Shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ololo nadaafadeed ka sameeyey tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho, sida qodobkaani uu ku faahfaahinay wariyeena Cabdulaahi Cali Xirow.
Waa mid ka mid a goobaha muhiimku ah dalka, waana tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed oo shaqada isxilqaam 27 maalmood uga socota si habsami leh. Shaqaalaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kaltanka barnaamijka isxilqaam ku qornay ayaa kusoo waagbaristay xarunta tiyaatarka qaranka oo si joogto ah uga socota shaqada ilaa iyo intii lagu bilaabay dib u dhiska tiyaatarka qaranka. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horay u soo qaatay shamiitadii ay ku dhisi lahaayeen xarunta tiyaatarka qaranka. Shaqaalaha ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin dib u dhiska dalkooda.
Waxaan saaka u soo baxan inaan ka shaqeyno xarunta tiyaatarka qaranka oo ay muddooyinkan ka socotay barnaamijka loo yaqaano isxilqaan oo ay ku dhawaaqeen madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Runtii barnaamijkaas oo ah barnaamij dalkan raba in lagu dhiso, runtii waa muuqataa inaan dalkeena dhisan karno haddaan isku tagno dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka sare dowladda.
Sida idiin muuqata, xafiiska ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu si xawli ah ku wadaa shaqadii tiyaatarka. Maantana waxaan ku nimid in ku dhow 100 qof oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan oo sidaa gadaasheeda ka arkaan iyo shaqada ay u socoto si xawli ah. Wuxuu kaloo xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu deeqay ilaa iyo 300 oo kiish oo anagoo ku hadlaya codka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaarahaba, waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, aan yidhaaho waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan rabaa inaan mahad celiyo gobollada gobolka Banaadir oo saaka nagala soo qayb galay munaasabadan heesahoodii qiirada laheyd qaarkood ay ilin nagu soo istaajisay. Aniga shaksiyan waddanka kow ma joogo, shaqo fara badanaana laga sugayaa. Marka nin walbaba hadduu sidaan maanta aan shaksiyaadka meesha aan ka arkay isu xilqaamaan, waxaan aaminsanahay meeshaan rabin inaan waddankanaga gaarsiin karno. Marka guul iyo gobonnimo aan idin rajeynaya, aad waa mahadsantihiin.